Khilaafka siyaasadeed ee sii xoogaysanaya ayaa si cad uga soo dhex muuqday madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, uu si rasmi uga baaqday ka qaybgalka khudbaddii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka jeedinayay baarlamaanka labadiisa aqal. Tallaabadan ayaa loo arkay mid muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya hay-adaha sare ee dowladda, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah ee la filaya in dalka loo guda galo wadatashi qaran oo la xiriira arrimaha siyaasadda ee ka soo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay Israa'il. Ka maqnaanshiyaha guddoomiyaha aqalka sare ee fadhiga baarlamaanka labadiisa aqal ayaa abuuray su'aalo badan oo la xiriira wada shaqaynta baarlamaanka iyo madaxtooyada, iyada oo falanqeeyayaasha siyaasaddana ay ku tilmaameen tallaabadaasi fariin siyaasadeed oo culus, kuna tusaysa in ay jirto kala aragti duwanaanshiyo qoto dheer oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrinta Somaliland oo markan gashay weji cusub aqoonsigii ay maalmo ka hor ka heshay Israa'il. Dhinaca kale, xaaladda ayaa sii cakirmatay kadib markii siyaasi Cismaan Abuukar Dubbe, oo ka tirsanaa aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya islamarkaana horey u soo noqday wasiirka warfaafinta xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu si rasmi ah ugu dhawaaqay iscasilaadiisa xildhibaannimo. Dubbe ayaa si cad u sheegay inuu ka baxay doorkiisii matalaadda uu ku lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, tallaabadaasi oo loo arkay mid saameyn siyaasadeed oo weyn leh, maadaama uu ka soo jeedo Somaliland, islamarkaana iscasilaadiisu ku soo beegmatay xilli aad xasaasi u ah oo dalku uu wajahayo muran siyaasadeed oo baahsan. Iscasilaadda Cismaan Dubbe ayaa si gaar ah u soo jiidatay indhaha bulshada iyo warbaahinada gudaha, iyada oo dad badan ay u arkaan inay xiriir dhowlo leedahay xaaladda cusub ee ka dhalatay aqoonsiga ay Israa'iil maalmo ka hor siisay Somaliland. Arrintan ayaa sii xoojisay doodaha ku saabsan mustaqbalka xiriirka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sida ay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi u arkaan xaaladda siyaasadeed ee xilligan dalku uu marayo. Dhanka kalena, intii uu khudbadda ka jeedinayay baarlamaanka labada aqal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag uga hadlay mowqifka dowladda federaalk ee ku aadan arrinta Somaliland, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay ka go'an tahay in si walba ay u difaaci doonto midnimadeeda, madax bannaanideeda iyo dhulkeeda. Madaxweynaha ayaana fariin toosa u diray shacabka Somaliland, isaga oo yidhi: "Soomaaliya waxaa ka go'an in si walba u difaacda dalkeeda. Dadka Somaliland waxaan leeyahay, malaydaan kaga baran in cadow dhulkiina qabsado ee ka hortaga ninkii kala sooc wada. War hoy Soomaaliya, Soomaali baa leh." Hadalkan ayaana dhaliyey falcelinno kala duwan, iyada oo dadka qaar ay u arkeen mid muujinaya adkaynta mowqifka dowladda, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen mid sii kala fogeyn kara wadahadallada iyo is-afgaradka siyaasadeed ee gudaha. Isku soo wada duub oo dalka ayaa wajahaya marxalad aad xasaasi u ah oo ay isku biirsadeen khilaafyo siyaasadeed oo ka dhex aloolsan gudaha hay-adaha dowladda, iscasilaadda xildhibaano, muran ku saabsan arrinta Somaliland iyo cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Falanqeeyaasha ayaa qaba in tallaabooyinkaasi isdabajoogga ah ee dhacaya ay muujinayaan baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi qaran oo dhab ah, si looga fogaado sii kala fogaanshiyo siyaasadeed iyo qalalaas saameyn lixaad la ku yeesha xasiloonida dalka. Dhanka kale, meelo ka baxsan gudaha dalka, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaali Bantu ee Waqooyiga Amerika, Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Sayid Cali, ayaa kulan deg dega isugu yeeray xubnaha golihiisa, kaasoo looga dhageystay waxqabadka 3da bilood ee ugu horreysa muddoxileedkooda iyo wixii u qabsoomay. Kulankaas ayaa sidoo kale la isla qaatay in la joogteeyo dadaalada shaqo, lana xoojiyo howlaha hortabinta u leh jaaliyadda Soomaali Bantu. Arrintaas oo muujisay in kasta oo dalka uu wajahaya qallaasiyo siyaasadeed, haddana ay jiraan dadaallo bulsho oo socda si loo xoojiyo midnimada iyo wada shaqaynta Soomaalida dibadda ku nool. Gebagabadii, isha ayaa si weyn loogu hayaa sida ay u wajihi doonaan madaxda sare ee dalka khilaafaadka isa soo taraya, iyo haddii ay suurtogal noqon doonto in xal siyaasadeed oo wadatashi ku dhisan laga gaaro arrimaha xasaasiga ah ee horyaalla, gaar ahaan xaaladda Somaliland iyo xiriirka u dhexeeya hay-adaha dowladda federaalka. Go'aanka la qaato maalmaha iyo saacadaha soo socda ayaa la rumaysan yahay inay si weyn u saameyn doonaan jihada mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo si guud Soomaaliya.
Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa Kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan.